Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa canaan kulul kala duldhacay xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay Xalane, isaga oo ku xanaaqay, sidoo kalena ka diiday qorshayaal ay ula yimaadeen. Haddaba maxay tahay qorshayaashaas? Muxuuse Farmaajo ka diiday beesha caalamka? Faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Farmaajo mar hore ayaan idin sheegay inuu yahay nin wadani ah, daacad ah, dalkiisana jecel, shisheeyahana aan loo soo marin. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu rabo Farmaajo toosuu ula macaamili karaa, ma aha inuu beesha caalamka u diro. Mucaaradka kale sidoo kale. Farmaajo waa uu diiday in cashar loo meeriyo, shisheeyahana uu u hoggaansamo. Farmaajo iyo beesha caalamka ayaa isqabtay, doodo kulul ayaa dhex maray ka hor inta uusan maanta u safrin magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu ku tegayo safar aan horey loo sii shaacin. Sidoo kale Turkiga ayuu Farmaajo tegi doonaa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad arrintan ku saabsan. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan Farmaajo oo caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed ee dalka, isagoo ka digay muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn. Sidoo kale Farmaajo wuxuu dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukunkiisa ama dowladdiisa, isagoo sidoo kale sheegay in ciidankii qaranka la siyaasadeeyey oo la burburiyey. Soo dhawaada, macluumaad arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheer garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u canaantay xubnaha beesha caalamka ee xaruntoodu tahay Xalane, halkaas oo uu maanta kula kulmay ka hor inta uusan u safrin magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Farmaajo ayaa beesha caalamka ka diiday qorshayaal ay soo hordhigeen oo ku aadan xaaladda dalka iyo inuu taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa ula yimid Madaxweyne Farmaajo in marka hore Xasan Sheekh uu taageero xoogan u muujiyo, sidoo kalena uu ka qayb galo shirka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan ay yeelan doonaan, kaas oo hadda la qorsheynayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Farmaajo ayaa si cad ugu sheegay beesha caalamka in uusan u hoggaansami doonin amarkooda, islamarkaana uu yahay nin madaxweyne dalkan ka soo noqday, xilal kalena soo qabtay, dadkuna ay jecel yihiin, dalkiisana aanu shisheeyaha wax uga tilmaami karin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu sheegay inuu teleefonkiisa hayo nambarkiisa, mar kastana uu soo wici karo si ay uga wada hadlaan xaaladaha taagan. Farmaajo ayaa aad u diidan faragelinta beesha caalamka ay ku hayaan siyaasadda Soomaaliya iyo sida ay mar kastaba usoo farageliyaan xaaladaha taagan, wuxuuna ka codsaday una sheegay inay joojiyaan faragelintaas, islamarkaana la joogo wakhtigii dadka Soomaaliyeed iyaga dhexdooda ay heshiin lahaayeen. Farmaajo horay ayaan idinkugu sheegay inuu neceb yahay shisheeyaha, uusan ahayn shisheeye kalkaal, sidoo kalena aan loo meerin siyaasadda. Waa nin siyaasi ah, rugcadaa ah, wax badan siyaasadda kusoo dhex jiray. Marnaba Farmaajo looma iftiimiyo ama looma tilmaamo halka uu aadayo ama waxa aragtidiisu ay tahay. Farmaajo waa mucaarad gooni u taagan. Wuxuu diiday inuu ka mid noqdo xubnaha madasha samata bixinta. Sidoo kale golaha mustaqbalka ayuu diiday Farmaajo inuu qayb ka noqdo. Sidoo kale Farmaajo wuxuu si cad u diiday inuu ka qayb galo shirka mucaaradka dhowaan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan arrimahaasi Farmaajo wuxuu sameeyey isagoo maskaxdiisa ay joogto, go'aankaasi ayuuna qaatay. Farmaajona ma aha dadka isbebedela oo hadba tallaabo qaada, ama siyaasadiisu ma aha siyaasad isrorogta. Waa nin waddo cad loogu imaan karo, mowqifkiisa iyo go'aankiisana uu cad yahay. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markaasi beesha caalamka u sheegay in Soomaaliya waqti kala guur ay ku jirto, khilaafaadka taaganna dhexdeeda ay xalisan doonaan. Waxaa kaloo ay beesha caalamka ka codsadeen Farmaajo inuu shirka Dhuusamareeb ka qayb galo oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkaba uu la fadhiisto. Farmaajo kadib markii isagii beesha caalamka hadalladaasi isdhaafsadeen, wuxuu u safray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo safar shaqo ay uga bilaabatay maanta. Sidoo kale wuxuu aadi doonaa Turkiga, sida wararkan hore aad kusoo daawateen. Safaradan waxaa lagu tilmaamay kuwo shaqo oo Farmaajo markaasi uu u baxay. Dooxa waa halkii uu ku noolaa 3dii sano ee lasoo dhaafay. Turkigana waa dal Soomaaliya saaxiib la ah, waxaana la filayaa inuu halkaas kula kulmo markaasi saaxiibadiisa ama xubno markaas uu rabo inuu kala hadlo xaaladda Soomaaliya. Haddaba xaaladdu waa sidaas. Sidee u aragtaa go'aanka iyo mowqifka geesinimada leh ee uu qaatay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Beesha caalamka dhowaan ayay Xalano kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee Soomaaliya, hanjabaadda mucaaradka iyo sida loo xalin karo. Waxaana beesha caalamka Ay markaasi u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh in looga baahan yahay inuu gogol dhigo, islamarkaana mucaaradkiisa uu shir isugu yeero. Xasan ayaa markaasi la wadaagay beesha caalamka in Farmaajo uusan shirkaas kasoo qaybgelayn, wuxuuna ka codsaday in Farmaajo ay ku qanciyaan in shirkaasi uu yimaado, maadaama uu yahay nin mucaarada oo saameyn leh. Farmaajo inuu diido shirka Kismaayo ee mucaaradka ay ku yeesheen dhowaan wax badan ayuu ku faa'iiday. Dad badan oo horey aan u taageersanayn ayaa hadda taageeraya, sababtoo ah shirka Kismaayo waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa shir lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo inuu diidana dad badan ayaa soo dhoweeyey. Haddaba adiga ma taageersan tahay Farmaajo go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay iyo inuu iska diiday hadallada beesha caalamka iyo fargelinta Soomaaliya ay ku hayaan? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalka noo sheergaray. Farmaajo waxaad ogtihiin in markii madaxweyne uu ahaa xubno badan oo caddaan ah ama beesha caalamka ah uu dalka ka eriyey, sabab la xiriirta inay Soomaaliya fargelin kusoo sameeyeen markii madaxweyne uu ahaa. Sidoo kale xubnahan beesha caalamka ama xubnihii Farmaajo u eriyey waxaa ku jiray kuwo markaasi Soomaaliya inay burburto ka shaqaynayay. Waxaa kaloo aad xasuusataan in Farmaajo xiriirka uu u jaray dhowr dal oo Soomaaliya fargelin ku hayay, isla markaana toosba uu xiriirka ugu jaray. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka noo sheergaray. Isla wararka Farmaajo, Farmaajo wuxuu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa, isaga oo ka digay muddo kororsi iyo doorasho hal dhinaca. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ka ambaqaadaya mas-uuliyadda qaran ee nabada saaran iyo xaaladaha amni, siyaasadeed, dhaqaale, abaaro iyo khataraha soo food saaray midnimadii wadajirka dalka, ayaa wuxuu la tashiyo ballaaran la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, sida xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiinta, culimada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka. Wuxuuna halkan kusoo gudbinayaa mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Kow, amniga. Waxaan aaminsanahay in khatarta amni ee hortaagan qarannimada Soomaaliyeed iyo badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ay weli ka imaanayso kooxda nabaddiidka Al-Shabaab, oo weli khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaa nasiib dara ah in dowladda hadda jirta ay ka leexatay siyaasaddii istaraatiijiyaddii lagu ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada. Waxaan aad uga xumahay, buu yidhi, burburkii ku yimid ciidanka xoogga dalka oo la geliyey dagaalo aan qorsho iyo istaraatiijiyad laga fiirsaday lahayn, taasoo keentay in kooxaha argagixisadu sii xoogeystaan, dibna u qabsadaan deegaano dhiig badan loo huray xorayntooda. Waxaa kale oo qayb weyn ka qaatay habraaca iyo niyadjabka ciidanka xoogga siyaasadda ciidan qorista iyo dalacsiinta oo ciidanka dhexdiisa ka abuurtay eex iyo cadaalad daro. Musuq maasuqa iyo kala daadsanaanta hoggaanka ciidanka ayaa iyana qayb weyn ka ah howlgudasho la'aanta ciidanka xoogga dalka. Waxaa iyana walaac badan leh in qaybo badan oo dalka ka mid ah ay ka soo cusboonaadeen dagaal beeleedyo hubaysan oo dhibaato badan markaasi ku haya amniga qaranka iyo midka shacabka, iyada oo aysan muuqan wax siyaasad cad oo dowladda hadda jirtaa ay ka leedahay ka hortaga, joojinta iyo dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Siyaasadda geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo ahaa tiirka toosinta siyaasaddii horseeday burburkii qaran ee Soomaaliya ku jirtay sanooyinkan dambe, waxaa aas-aas u ahaa guushii laga gaaray in dalku yeesho dastuur kumeel gaara oo dhammaan la isla oggolaaday iyo hannaan doorasho oo la isla oggolaaday hadda wixii duruufta oggolaato. Labadaasi qodob waxay horseedeen in dalka ay ka dhacaan doorashooyin haysta sharciyad iyo hay'ado ku dhisan dastuur la isla ogol yahay. Haddaba sida aan wada ognahay, hoggaanka talada dalka haya tan iyo markii uu talada la wareegay wuxuu ka leexday hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya oo ay lafdhabarka u ahayd siyaasadda loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay. Waxa uu hoggaanka hadda jira si keligiistalisnimo ah wax ka beddel ugu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, iyadoo aan loo marin jidkii sharciga iyo heshiiska loo dhan yahay midna. Haddaba qoraalkaas ayuu Farmaajo ka soo saaray xaaladda dalka, wuxuuna si cad u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa kaaga baxay qoraalkiisa? Sideese ayuu kula muuqday? Aragtidaada nala wadaag. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Niman yahow, waxaad tihiin rag muddo la sugayey, diyaargarow ku jiray, amuuro aad adinkuba iska garanaysaan yaa keenay in waxoogaa yar aan ka daahno meeshiina laga sugayey. Laakiin daahaasi weligiis mid meel ama wax dhibaato ama macno weyn a sameeye maaha. Waa la idin sugayaa, shalayna waa la idin sugayey, saaxiibadiinaa idin sugayo, raggii aad taqiineen idinka tirsanaay ayaa meesha jira oo idin sugaya. Kuwa kale oo halkan idinkaga harana way idinka daba imaan doonaan ayaguna haddii aa la yidhaah ee maqan. Sida jananku u sheegay, cadowgu walwal badan, cabsi badan ayuu qabaa marka uu maqlo raggii ragga ahay ayaa soo socda. Waxaa haray muddo yaroo kooban waay iyo meel yaroo kooban oo ay ku jiraan. Meeshaasi dadka u tababaran, u qaabaysan waa idinka inay ka saaraan cadowgaas. Waxaan rabnaa maanta magaalada Muqdisho dhinaca muxuu ahay qorax ka soo baxaya bari ayaad uga baxaysaane, dhowaan inaa intaa soo noqotaan galbeed haddana aada Muqdisho u dhaaftaan yaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaah. Waad aragteen wadcigeennu maanta waa intii hore wuu ka duwan yahay. Maalmaha soo socdana Ilaahay idankiisa wuu ka sii duwanaanayaa, waana ka sii fiicnaanayaa. Intaa waa ka khibrad badnaan doonaa, waana ka qalab fiicnaan doonaa haddii aan la yidhaah. Qalabkii muddada dheer la sugayey wuu soo dhow yahay markaan. Waxaa kalood hadda haysataa waa wax un aan meelahan aan muxuu ahay ka waxayna, laakiin kiinii rasmiga ahaa waa soo dhow yahay. Meeshuu idinkaga daba imaana, idinma dheeraanaya haddii aan la yidhaah, ama marka aad inta u socotaan aad soo maran doontaan haddii aan la yidhaah. Waxaan idinka rabnaa dhulka iyo aagaga aad tegaysaan duruufaha ka jira inaad si dhaqsi ah loo dareemo inaad wax uga beddeshaan. Waana hubaa inaad ka beddelaysaan haddii aan la yidhaah. Inaad ka beddelaysaan aagaga markaad tagtaan waa xaqiiqa, waana waxa la idinka sugayo, waana waxaa muddo dheer idinkuna aada sugayseen. Waxaan rajaynaynaa xaaladaha cadowga iyo xaaladaha dagaalka ee socdaahi oo si fiican u socda inaad ka sii kordhisaan wakhtiga cadowga uu meesha kusii jirana aada soo koobtaan haddii la yidhaha. Wax kale idinkula dardaarmi mayno, waxaan idinkula dardaarmaynaa cadowga muddadiisu wuu iska dhammaaday, muddadiisu soo kooba, you nagu sii daba dheeraanin. Meelo cusubaana sugayo, dhul cusubaana sugayo, aagag cusubaana sugaysa, dadaana sugaya inay noo kaalmeeyaan, wiilal adikoo kale ah oo dalkoodii iyo Soomaali aan ahayn oo dalkoodii iyo degaankoodii ugu yimid inay noo kaalmeeyaana meel lagu sugayo. Aan u soo dhaqsanno inaan maxaanku idhahdaa la galno hawshaas oo aan la gebagabayn oo aan kaashanno haddii aan la yidhaah. Cadowga aan la dagaalamaynahay khawaarijta waa cadow caalami ah, caalamkao dhan baa la wada diriro. Annaguna muxuu ahay hormuudaan ka nahay dadkii hor socday cadowgaasi dagaalkiisaan nahay. Wax kasta oo aan isticmaali karno iyo cid kasta oo aan kaasho karnaan kaashanaynaa nimankaa khawaarijtaa si aan dalka uga saarno. War Soomaaliya oo khawaarij la'aan ahaan rabnaa, inta aan rabnaa waa intaas. Soomaaliya oo khawaariji aanay joogin ee dadkoodu ay nabad ku naaloodeen, meel kasta nabad ku mareen, beerahooda tacbadeen, geelooda ilaashadeen, warshadahooda samaysteen, baddooda ka kalluumaysteen, khayraadka dhulka hoostiisa ku jira la soo baxeen, oo dalkaanu nabad uu yahay, daaro dhaadheer lagu nool yahay. Waayo waxa aan rabno nimanka naga hortaagan ee lugaha naga dabray waa nimankaas. Ragga walaalihiina ee amniga caasimadda ka shaqeeyay waad ogtihiin. Muddo sanooyin ah oo lasoo dhaafay, Ramadaankii dhammaaday, Ramadaankii ugu horreeyey ee 10-ka maalmood ee ugu dambeysa salaada tahajudka ah masaajidda lagu dukaday waaye. Ramadaanadii ka horreeyey laguma dukan jiro, mawlacyo iyo guryo iyo meelo yaryaro masaajiddaa lagu dukaday, laga duceeyey, laga qunuuday 10-kii u dambeysay tahajudkii muxuu ahay bisha Ramadaan. Idinkaa sababteen iyo walaalihiin iyo kuwa muxuu ahay dhikankiina ah oo adinka muxuu ahay idinka tirsanoo idinla dhaartay oo dhaarta isku mid aad marteen oo calaamadda iyo calanka isku mid aad wadataan ee walaalihiin ah waaye kuwa xaqiijiyey idinka.
Hawsha waa la kala leeyahay, ninba meeluu ku aadan yahay. Meesha aad ku aadanaydeen waa meesha u socotaan, meesha raggii idinka horreeya walaalihiin ay halkan ka dhoof, halkan ka baxay, ka safray, meesha ay jiraan waaye. Waa hubaa inaan laydinku hungoobaynin. Bes waxa keliyan ka dardaarmayna waxay tahay waktiga aan soo koobno, aan soo yarayno, waktiga aan soo koobno un mooyaane. Cadowgaas waa dhintay, waa dhammaaday, midka cusubna waana sugaya, waa u tegayna haddii alla. Dhalinyaro, guul iyo khayr iyo nabadaan idinku ognahay. Halkanna waa ku kulannay, raggiinni frontiga jeerana waa ugu tagnay meeshii ay joogeen, waa kula soo kulannay. Idinkana waa idinkaga daba imaanaynaa haddii alla yidhaahe, idinka hari mayno, waa idinkaga daba imaanaynaa frontiga meesha ah oo aada joogtaan. Ragga jirana waad warsan kartaan saraakiishooda iyo madaxdooda, waataan kula soo kulannay meeshii ay joogeen, oo maxaan ku raha taliyaha Cabdirasaaq oo maalintaasi aan ugu tagnay meesha uu joogay iyo taliya Biixi iyo kulli. Sidaasaan idinla soconnaa, idinka hari mayno, waa idinla joognaa. Muraadkeennuna wuxuu yahay inaan cadowgaasi maanta waa dhammaaday aan dhammaystirno oo aanu nagu dib noogu soo cifin oo aanu nagu soo noolaan. Dhalinyaro dhammaantiin guulaysta, guul iyo khayraa idiin rajaynaya. Ballanteenna waa Soomaaliya oo khawaarij la'aana. Ma isla qaadanay?